Waa iska seexday, subaxii waan iska soo kacay, hal mar baan eegay ee aan ku lahaa hooyadii waxay dareemayso, aabahay waxba dareemayo, ma suuroosan karo. Haa, sinan badan way jiraan, laakiin qaar na waan xasuustaa, qaarna ma xasuusto. Waxaa aad ii saameeyey siinkii badda xilligeed anigii Kooshin aan ku duubaynay ee aan ku lahaa hooyadii waxay dareemayso, aabahay waxba dareemayo, ma suuroosan karo. Uu idhahay aniga yacni hooyo iga warwartaa ma jirto. Aad baan uga murugooday.
Jira hadalla saameyn ku yeeshay baraha bulshada, weliba TikTokta. Anuma doonaya inaan sheego, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad adigu ku dhawaaqdo.
Wax kasta iga galay, waa jacaylkaygii, waa adduunkaygii, wax kasta uu ii yahay.
Kelmadaasu si weyn buu hadalkaas si weyn buu u qabsaday baraha bulshada. Bal ka war.
Wallaahi wax yaraan idinka sheekeeye, scriptiga habeenkii markii lii soo dirayey dialogue-gaasi aad buu u dheeraa, yacni warqad halfkeed buu ahaa. Haddana maanaan tijaabin. Habeenkii waa iska seexday, subaxii waan iska soo kacay, hal mar baan eegay, haddana siday ahayd baan uga baxay.
Inay ugu dambeyn Astaan qayb baad ka aheedeen taxanahan Loolan inaad la soo saartan, bal fursaddan Astaan idin siisay ka war.
Wallaahi fursad aad u wanaagsan weeyaan. Qof kasta oo jilaa ahna waa oo reer Somalilandna wuu ku hamiyaa yacni Astaan filin ay leedahay inay ka soo muuqdaan. Annagana nasiib baa u yeelanay Astaan. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin jaaniskeena.
Jeceshay inaad sii wado taxanahan filimaanta noocan oo kale ah?
Haa, waan wadaya ilaa aan ka gaadhayo halkay Soomaalidu ka gaadhay meel ugu sarreysa.